بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي، وإن سلامي ina caafimaad qabtaana Ilaahay ku rajaynayaa, inta xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimata Raxmaanka ha u naxariisto. Soo dhadhawaada oo kusoo dhawaada channelkiina Marwo Star Cooking. Ilaahay subxaana watacaala raalliha idinka ahaado sida wanaagsan ee quruxda badan leh ay igula socotaan oo maxay ahayd igu soo direysaan commentiyadiina quruxda badan ee wanaagsan iyo sida channelka ugu soo biiraysaanba. Aadaa idinkugu mahadcelinaya. Jazaakum Allah alfi khayr xabaayibi, baaraka Allahu fiikum. Fa waxaa rabaa in maxay ahayd su-aalo badan oo soo laabtay maanta aa dadka uga jawaab hadduu Ilaah subxaana watacaala ii saamaxo. Waxay tahay, haddaad tahay qof oo igu cusub, ay tahay marka ugu horreysa yani videogan aa la kulmaysa channelkayga, please haddaad danaynayso maaka waa ka hadlay, fawaa'idkiisa channelka wuu ku jiraa, raadi. Sidoo kaleete ashwagandha inta noo taal waa ashwagandha, ayadana waa ka hadalnay ashwagandhada faa'iidadeeda, kana waa ka hadalnay. Yacni rag iyo dumarba alaabahan maxay tahay looma gaaro, fawaa'id badanay xambaarsan yihiin oo cadiim ah. Ma haddaasoo dhanna waxay u sugnaatay Ilaah subxaana watacaala, waayo asagaa noogu deeqay oo dhulkaas inooga soo saaray. Allahuma laka alxamdu washukr. Fa marka waxay tahay inaa ka jawaabaa rabaa, waxaana la isoo weydiinaya Soomaali ku sheeg maaka, Soomaali ku sheeg. Walaalayaal, Soomaali ma ku aqaani. Waxaa ani Soomaali ku aqaana anaa iniga jecel inaa inii sheego, saas inaa u fahantaana rajeynaya. Videoyadana waa ku sheegaa, ma aqaan dadka qaar videoga may jiijiidaan ama maba dhammaystaan ama commentiga iska soo qoraan. Maaka Soomaali ma ku aqaan. Ashwagandhada sidoo kaleeta waa ashwagandha, maxaa la dhahaa Soomaali ku sheeg ma garanaayo, boos waddankeen inay ka baxaan ama taalo ma rajeynayi, ma maleynaayo. So saas marka aawadeed wixii Soomaali ma ku sheegi kartid. Marka wixii haddii lagu keeno ayagoo English ah oo Carabi ah, Google jooga, raadi, Soomaali ku raadso, waa helaysaa. Saasaa rajeynaya. Waayo English, waayo Carabi wax uu sheegay aa la dhahaa. Anaa iniga jecel inaa inigu sheego Soomaali, laakiin haddaa garanayn maxaan sameynaya? Miska aamusaa? Waa maya. Marka raadiyi insha Allah. Bahashaan fawaaid badanay haysataa, waa ka hadalnay gabdhaha, oo cadiim ah oo cajiib ah. Qofkii heli kara ha raadsado. Reer Kenya aadaa iisoo weydiineyseen, waana inii tilmaamay. Dadaa idhahaya xataa bahashaas u baahanaa iga gad. Anaa gada maba dhihin baa nima gedi, shaqana makulihi. Marka waa inii sheega meelaha laga helo. Taga mallalka, oo mallalka maxay ahayde farmasiyaasha oo kale iyo meelaha waxyaabaha acshaabta lagu iibiyo ama waxyaabaha wiilasha ay cunaan markay gymka qaadayaan oo powderka ah, meelahaas aa ka helaysaa, sida Village Market oo kale, maxay ahayd Garden City, adig mallalka waaweyn oo dhan waa ka helaysaa. Mall oo weyn oo Nairobi meeshuu ku yaallaa waa ka helaysaa, raadi. Tanna intee kasoo gada? Tan ani sikadiisaan ku gadayba xaqiiqatan. Xaafadda Ngara la dhahay waa taqaanaana umaleynaya, dukaamada Hindida ay leeyihiin oo meesha ku yaalla oo xawaajiyada lagu gaday ayi nuuc ya, meeshaas aniga kasoo gaday. Waxay baashaan ayaga aaday u isticmaalaan. Fa marka waxyaabaha la isoo weydiiyey waxay tahay, thyroidaa qabaa, maaka ma qaadan karaa? Haddaad thyroid qabto, maya, maaka ma qaadan kartid, iska daa, wuu ku dhibayaa, ma fahamte? So bedelkiisa marka waxaa qaadan kartaa kan. Labada ani inay isku fawaa'id dhow yihiinaan rajaynayaa. Yacni wixii kan ku jira oo fawaa'id ah kanna wuu haystaa, cajiib waaye. Kan horta ragga maasha Allah laguma gaaro, kanna dumarka laguma gaaro. Still saasay tahay, kanna dumarka aada ugu sii fiican yahay, waa fahanteena rajeynaa. Laakiin kan ayagana dumarka uu yacni aada ugu fiican yahay, ragga xoogaa. Kanna waxaa waaye dumarka xoogaa, ragga saa'id, ma fahanteen? Fa marka haddaad thyroid haysato, bahashaan ha isku isticmaalin please. Waxaa kaleeto rabaa inaa inta uga faa'iideysto xabaturashaad inaa inta soo dhigay ahayd, ima taalo waqti xaadirkan. Xabaturashaad sidoo kale haddaad thyroid haysato ha isku isticmaalin, way ku dhibaysaa qanjirka thyroidka, shaqo badan ay gelinaysaa, waa fahanteena rajeynaya. Hadduu barar jirin xataa inay barar ay ku keento qanjirka oo thyroidka ah laga yaabaa. Fa marka xabaturashaadna ha isku isticmaalin, kanna ha isku isticmaalin, laakiin ashwagaadhada waa qaadan kartaa, maadaama dadka thyroidka haysta waa aragteen aaday idinkugu fiican tahay baashaan ashwagaadhada. Raadsada hadduu Ilaahay dhaho. Ayadoo capsule ena way jirtaa, laakiin capsuleka markay waxyaabaha ay powderka ay yihiin aa ka fawaa'id badan. Haddaa helaysa ayadoo powder ah, raadso, isticmaal. Fa dadka marka oo maxaa hayde thyroidka haysto, yacni daal badan ee dareemaan, madax xanuun badan, maanta dhan waa caajisan yihiin, maxaa la dhahaa, waa iska xanaaqayaan reason la-aan, waa ogtihiin.
Fa marka bahashan dadka oo caajisayo, dadka daalka badan leh, dadka maxaa la dhahaa madax xanuunka qabo, dadka korka xanuuno, laguma gaaro. Marka haddaad thyroid haysato, aaday kuu caawinaysaa bahashan. Soo iibso, isticmaal. Wax kastoo aa isticmaalaysaana bisinka ku qabta, Ilaahay subxaanahu watacaalana ku xamdiye ee ku shukriya. Marka waxaa isticmaashaan, Ilaahayna weydiiso oo niyeyso in maxay ahayd wax waliba oo aa isticmaalaysaan uu dawo inigugu daro si fawaa'idkooda aa u heshaan. Xabaayibi, waa i fahanteena rajaynaya. Marka hooyo oo uur leh ma isticmaali kartaa? Ah mamnuuci ka tahay. Haddaa uur haysato ma isticmaali kartid waxyaabahan, insha Allah. Marka maxay ahayd oo kaleete, hormoon xaliibka asagana daduu ku kiciyaan arkay, aw hormoonkan la dhahaayo prolactinka, prolactin aw hormoon xaliib, ama sida Soomaalideena aa dhahdo hormoonka caanaha. Gabdho waxaa jira la xanuunsan oo tacbaan la noqdo oo maxay ahayd naasaha gacanta ku sido aad ay u karaayaan. Please, haddaa haysato bahalkan, maxay ahayd dib ugu laabo, bal ina iska daysidaa rajeynayaa. Sidoo kalena waa inii sheegay, haddaa hormoonkaas haysato, xabaturashaad iyo xulbaba inay mamnuuci kaa yihiin. Marka waxaa sameyn kartaa caleenta channelka way ku jirtaa, dhowr marna waa kasoo hadale oo ani aa iibinaya, waa isticmaali kartaa insha Allah. Taas aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Marka insha Allah inaa fahanteena rajeynayaa. Haddaa hooyo uur tahay, mamnuucay kaa tahay, because gabdhaha baayaal qaar, maasha Allah, gabdhaha markay uurka leeyihin aad ay u dadaalayaan. Ma isticmaali karaa aa lagu dhahayaa? Maya. Marka labadan midkaa heli kareyso, yani dadka oo ciladahaas haysta aan soo sheegay, kan mamnuucu kaaya insha Allah kana qaadan kartaa. Fa marka ii sheegay maxay tahay sida loo isticmaalayo waa soo sheegay. Haddaa rabto cabitaanada ku daran karta, ku darsan kartaa. Markaa smoothie sameysanayso, ku darso smoothieyada. Sidoo kale suubabka haddaa rabto waa ku darsan kartaa. Yani laakiin waxaa easy aba shaah maxaa la dhahaa camal in au samaysid. Biyo soo diirso, markaa soo diirsato, malqaacadda inta la qaadayo videogaasay ku jirtaa, malqaacadda yaree teaspoonka afkeeda hore hadda aad u yar waaya aa ku darsanaysaa biyahaas diiran, waa cabaysaa. Markaa cabto, Ilaahay subxaana watacaala dawaha kuugu daro. Haddaa rabtana caanaa ku darsan kartaa, laakiin sokor ha isaga darina insha Allah. Bahashaana odayaashiina aada ugu dadaala. Waxyaaba badan oo ay soo weydiisaana jiraan oo aan rabin inaa anina inta aa ka sheego. Marka bahashaan cadiim waa insha Allah. Waxyaabo kaloo badanna oo hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo oo inii wanaagsanna waa kasoo hadli doonaa. Marka waxaa aada ugu mahadcelinayaa gabdhaha oo dhexda ee u xiran tahay oo wax weliba aa soo geliyo, yacni isticmaalayo, oo Ilaahay subxaana watacaalana dawo ugu daray. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala ha ini barakeeyo. In saas loo dadaalaa la rabaa, xiisaha iska daaya. Dad waxaa arkaysaa wixii maanta waa u sheegtay fawaa'idkiisa, caagaana lasoo gadanaya, caagaa markuu dhammaado dib dambe looguma laabanayo. Saas ma aha. Waxa wado waxa markuu kaasii dhammaanaya markaa aragta, bax soo gada. Markaa soo iibsanaysana waxa datekiisa iska fiiri. Hadduu waqti maxaa la dhahaa dheer uu dhacayo kale, laba xaba camal kasoo qaado ama saddex xaba kasoo qaado, tartiibtaada waxaa noloshaada ku dar. Laakiin xiisaha waxaa u isticmaalaysaa gabdha iska daaya. Xiisa waxay tahay waxba meel ma ku gaaraysid. Wax kastoo soo gaday ama hadhow maxay markuu dhaco qashinkaa ku daraysaa, ma isticmaalaysa, ama hal maraa isticmaalaysaa oo dib uguma laabanaysa. Xagee fawaa'idka ka helaysaa? Marka caafimaadkiina gacantuu ku jiraa. Maxay ahayd, dadaala, wax waliba aa isticmaalaysaan Ilaahay subxaanahu watacaala dawaha iniigugu daro. Intii owlaad aanan haysan, Ilaahay waxaan u weydiinayaa owlaad baariyaal oo saalixiin oo caafimaad qabaan inuu Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqo. Intii haysatana Ilaahay in owlaadooda kuwa baariyaal oo saalixiin uu Ilaahay uga dhigo. Maxay ahayd, hana la samro. Adduunkan waxay tahay imtixaan waaye. Marka kuwa imtixaanka ku guuleysta Ilaahay ha inaga dhigo insha Allah. Haddaa imtixaankaaga aa ku samirta, waxay tahay aakhiro meel fiican Ilaahay subxaana watacaala aa ka rajeynaysaa, yani wax lagugu imtixaamay. Haddii aa ku samri weysana, waxay tahay dee dhibaato waaye, ma fiicno. Fa marka aan isku soo duceyna, meel weliba aa adduunka ka joogtaan, Ilaahay ha ini barakeeyo. Ilaahay maxay ahayd muraadyada aa leedihiin oo dhan oo kheyr ku jira Ilaahay easy ha inigaga dhigo. Marka kheyr iyo baraka iyo farxad Ilahi subxana watacaala ka rajeynaya, inigaga rajeynaya. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.